Bishaaro, bishaaro bulshoy, idinkuna bilkhayr dhaha. Ninkaa idiin muuqda ee dalbaha leh waa Haashim Dhaqane Maxamed. Waa Mahad ninkii la odhan jiray ee Haashim la baxay. Waa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed ee saddexda ah inuu dilay ku eedaysnaa weeye. Waa lasoo qabtay. Dhowr jeeroo hore waxaan ku sheegay muuqaalada aan soo duubi jiray sirdoonka Kenya, yacni ninkani hadduu isku dayi lahaa magaalada Nairobi afarta jah mid ka mid inuu uga baxo, in markaaba ay gacanta kusoo dhigi lahaayeen. Laakiin dhibaatadu ay u badan tahay, sida aniga aan malaynayay, inuu magaalada ku dhex dhuumaalaysanayo. Yacni waxaa laga soo qabtay xaafadda.
Ninkii Haashim ahaa waa lasoo qabtay. Ugu dambeyn ninkii Haashim ahaa oo ay booliiska dalka Kenya raadinayeen oo ay ku raad joogeen waa lasoo qabtay. Gacan ku-dhiglihii maanta waxaa la sheegay galabta in lagu soo qabtay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi oo la yidhaahdo Starehe. Xaafado ay degan yihiin dad madow ah, guryo gaagaaban oo ay dad madow ah oo Kenyaanka kale ay degan yihiin. Meel Soomaali ay degan yihiin wuu ka cararay. Meel dad madow ay degan yihiin oo guryo gaagaaban ah asagoo ku dhex dhudhuumanaya oo ku dhex dhuumaalaysanaya ay dadka madowgaa ka shakiyeen. Waxaa lagu fahmay marka oo lagu soo qabtay dadka xaafadda deganaa ee Starehe deganaa ayaa booliiska waxay wargeliyeen in ay xaafadda ku arkeen nin Soomaali ah ooysan horey u arkin, xaafaddana aan horey u deganeyn. Sidaa darteed booliiska meeshay gaareen, waxayna gacanta kusoo dhigeen ninkan. Waxaana maanta galabtidan baraha bulshada lagu baahiyey oo ay dowladda leedahay in Haashim Dhaqane gacanta lagu soo dhigay. Waxay yidhahdeen waa gacan ku-dhiiglihii looga shakisanaa in uu ka dambeeyey dilkii saddexda hablaha ee Soomaaliga ahaa. Alxamdulilah, maanta gacanta lagu soo dhigay. Ninkan muxuu yahay marka? Ninkan wuxuu yahay, hore wuxuu u degnaan jiray dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Jigjiga. Waxaana la dhihi jiray Mahad. Markuu imaaday dalka Kenya magacii wuu bedeshay, Haashim uu la baxay. Sharci cusub ayuu qaatay oo ay leeyihiin dalkan Kenya ee aan joogno. Sharcigaas ayuu dalku joogay. Waxaa la sheegay xitaa in uu horey usoo dilay xaaskiisii, laakiin maanta alxamdulilah. Horta dhiig Islaam, haddaad dhiig Islaan geshid, meel aa ku baxsanaysa malaha. Gaal iyo muslimba way kusoo qabanayaan. Ninkan maanta waxaa soo qabtay oo booliiska gacanta usoo geliyey waa dad madow ah. Marka dhiig Islaam ma qarsoomaayo, meel alaalaa meeshaa gashay waa lagu soo qabanaya. Haashim maanta booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay. Warkaana wuxuu ka soo baxay DCI-da, page-kooda lagu soo qoray, waxayna ku baahiyeen baraha bulshada in ay maanta ku guuleysteen in ay soo qabtaan gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey dilka gabdhaha Soomaaliga ahaa. Waa arrin farxad leh. Sidan oo kale haddii la sameeyo oo bulshada iska kaashadaan in qof kastoo dembi geysta lasoo qabto, yacni dembiilayaasha way yaraan lahaayeen. Daliilkan qorshaysan ee gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacayana way soo afjarmi lahaayeen. Hadda marka warkaas ayaa hadda soo baxay, waxaana warkaas yacni xaqiijisay DCI-da. Haashim gacan ku-dhiiglihii dilay gabdhaheenni maanta waa lasoo qabtay.
War deg deg ah: booliiska waddanka Kenya ayaa hadda gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, ninkii lagu tuhunsanaa inuu ka dambeeyey dilka saddexda gabdhood. Waa hooyo iyo gabadheedii iyo gabadha habareer u ahayd oo si arxandarro ah loogu dilay magaalada Nairobi. Booliiska ayaa sheegeen in ninkaasi oo magaciisa ahaa sharciga oogu qornaa Haashim Maxamuud Dhaqane in ay gacanta ku dhigeen oo islamarkaana hadda lagu haayo goobta dambi baarista. Wixii kasoo baxo macluumaadna ay dadka la wadaagi doonaan. Sida lagu sheegay warbixinta, ninka la qabtay ayaa watay magacaasi Haashim Maxamuud Dhaqane miya mise Haashim Dhaqane Maxamuud ayuu ninkaasi wataa. Marka warkaasina waxa uu kasoo baxay ilaamaha amniga ee waddanka, waana war la xaqiijiyey. Ninka ma asagu noqon doonaa, ma qof magaca laga koobiyey buu noqon doonaa, ma qof la magac buu noqon doonaa, taasi waa baab kale. Laakiin laamaha amniga booliistu waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilkii saddexda hablood.
Boolista Markii ay galabta soo qabteen Haashim Dhaqane oo ahaa gacan ku-dhiiglihii dilay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa loo taxaabay xabsiga.
Asalaamu calaykum.
Waxaana la sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan, siiba biri, in uu kasoo hor muuqan doono maxkamad, kiiskiisana halkaas lagu soo afjari doono, gabdhahaasna xaqoodii uu Ilaahay soo dhiciyey. Waxaana alxamdulilah, waana mahad Ilaahay u sugnaatay, waayo gabdhahaas ayaa Ilaahay xaqoodii usoo dhiciyey.
Gacan ku dhiiglihiina maanta xabsiga ayuu ku jiraa oo waa xiran yahay. Beriton hadduu Alla idmo maxkamad ayaa la saari doonaa. Waa Haashim Dhaqane oo awal la dhihi jiray Mahad, kuna noolaa dalka Etoobiya, khaasatan magaalada Jigjiga. Booliista waxay kaloo sheegeen in ay qabteen hooyadiis oo ayada xitaa iska bedeshay magaceedii hore oo la baxday magac ay ku joogto dalkan, Faadimay la baxday. Waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa sidaan warka ugu soo gaarayo, laakiin ayada waa la sii daayay, waayo dalkan haddii aad dembi geshid adigu unbaa lagu raadsan, laakiin faamilkaaga, hooyada iyo waxaas wax raba ma lahan. Su-aalo unbaa lagu weydiiyey, kadibna sida aan war ku maqlay waa la fasaxay oo waa la sii daayay. Haashim caawa xabsiguu yaallaa, waana maxkamad sugo oo biritu hadduu Alla idmo sida yacni ugu dhaqsisan ayaa lagu saarayaa maxkamadda. Kolley dembigiisa wuu cad yahay oo dembiga uu galay wuu cad yahay, oo maanta cid uu yacni ka rabo yacni in looyar loo qabto waxaas ma jiraan. Dembigaas uu galay waana lagu maxkamadeynayaa. Soomaali marka waxaan ku ammaanayaa sida yacni dhiiran ee ay garabka u siiyeen gabdhahaas. Gabdhihii way dhinteen soo maahan, laakiin xaqoodii in yacni aan u dhicino Soomaali oo dhanaa u istaagtay, qof kastana wuu ka damqaday. Soomaali oo keliya maahan, dalka dhan waxaa waaye gabdhaha arrinkooda waa laga dareemay. Maxaa yeelay maanta waxaa soo qabtayba oo soo sheegay ninkan arrinkiisa oo booliista la soo wadaagay waa dad madow ah. Dadkan aan la degana waddanka waayo, dadkan waddanka aan la deganahay ayaga waxay ku fiican yihiin in yaroo tuugutuuga maahane, horta waa dad nabadda jecel. Dee meel kastana dad tuugo waa joogaan, hataa Maraykanka tuugo waa joogtaa, laakiin dadkan intooda badan dadkan aan la deganahay waa dad nabadda jecel. Maanta haddaa u tagtid, wallaahi si kuu martisooraan ma malayn kartid. Marka intooda badan waxay ku fiican yihiin nabad, way jecel yihiin. Qofkii dembi geystana sidan oo kale way soo qabtaan. Ninkan Islii wuu ka cararay, meel kastoo qof Soomaali uu joogana wuu ka cararay, waayo maanta qofkii uu Hashim ka hor imaado obvious uu garanaa, mogtahay. Wuxuu dhahay marka Soomaalida ka dhex baxa, Soomaalida wuu ka dhex baxay, meel dad yacni Kenyaan kale ah ay degan yihiin uu degay, uu guri kireystay. Dadkii marka waxay yidhahdeen qofkan, ninkan xaafadan maba degnaan jirin. Dhowr maalin ay fiirfiiriyeen, waxay xaqiiqsadeen marka ninkan inuusan xaafadan degnaan jirin. Isla markiiba booliiskii waceen, booliiskii waa loo keenay, waa la qabtay. Booliis markay qaadeen haddana waxaa loo soo dhiibay qoladan DCI da, dambi baarista u weyn, xafiiskooda la geey. Hadda ayaga haayaan meesha unbaan su-aal lagu weydiinayaa. Kule dembigiisa wuu qarinayaa. Sawirkiisana waa kanaa, sawirkan waayo sawirkii ay duubtay ee ay qabatay kaamirada guriga gabdhaha. Wuu yaro dheeraa, laakiin sawirkan inuu gaaban yahay maleysaa. Sawirkan marka aan kaa siinayaa xaqiiq, waxaa qaaday qof ka dheer asaga ayaa qaaday, saasaa loo qaaday, koraa looga keenay kaamirada, qof ka dheer ayaa qaaday, saan jeclahay, because sawirkan iyo sawirka kale ee qaaday kaamirada guriga maleysaa inuu yaro dheer yahay oo kan inuu gaaban yahay maleysaa.